Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowaan waxaana soo gaartay geerida Ilaaha u naxariista ee Farxiyo oo ah xaaskii Dayax Dalnuurshe oo hadda ay geeriyootay, sida ay wararka ay inoo xaqiijinayaan. Gabadhaas waa geeriyootay sida ila xogogaal ah ay hadda ay inoo xaqiijiyeen daawadayaal. Marka aan u wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Dhowaan hadda ay bilaaban doontaa qabanqaabada iyo aaskeeda haddii eeba yiraahdo. Marka gabadhan maalmihii u dambeeyey mataqaanaa way xanuunsaneed, xanuunkaasana kulley hadda ugu dambeyn yay u geeriyootay. Farxiyo iyo Dayax dee dadka Soomaaliyeed mataqaanaa aad bay u yaqaanaan, dad mataqaanaa hadda cusub oo la shisheegi kara mataqaanaa ma ahan. Nin kastana kolley waxa uu yahay inbuu aakhira yuu la tegaya. Adduunkan landheeraan ahay iyo kanaan ahay iyo waxba sheegi mayso. Ninkas iyo camalka uu samaystay ayuu mataqaana yuu la galbanaya oo uu la tegaya. Gabadhaas walaasheen, haddii dad badan ay commenti hore ay ugu wacayi jireen, dhibaateyi jireen, maanta way ka hooseysaa. Waxay u baahan tahay ducadiina iyo garab istaagiina ayay u baahan tahay. Aan u duceyno. Intaa markii laga soo tago, maalmahan waxaad ogtihiin in Ramadaankii inuu soo dhow yahay. Markasta oo Ramadaanka soo dhow yahay, inkastoo geerida markasta mataqaana ay jirto, haddana xilliyada Ramadaanka uu soo dhow yahay, 3 bilood ugu dambeysa, inta badan dad badan baa mataqaanaya Ramadaankaas inaysan gaarin Ilaahay ugu talagalo la dhaafiya. Marka waa sababta loo leeyahay Ramadaankaas marka uu soo galo, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, cibaadadiisa ku dadaal, laga yaabo ka dambe inaadan gaarin. Waa sababta loo leeyahay. Marka dad badan baa xilliga iyada Ramadaankan kii hore kula soomay oo kula cibaadeysanayba kan dambe kula soomi doonin oo tagaya intaa inta udhexaysa. Marka dad badan baa baxaya maalmahan, mowtulfaj ah yaa aada u batay oo dadkii iyagoo iska socday dhimanayaan, iyagoo mataqaanay jiifay dhimanayaan. Marka mowtulfaj'aha Nabiga sal ly slam ka magan geli jiray Ilaahay mowtulfaj'aha. Hadda kan gabadha mowtulfaj'a ma aha. Taas waa dhimashada baryahan sida guud u socoto. Midda qabaa'ilkii waxaa iyada waa gooni, naga daa taas, tan baan ka hadlaynaa caadiga. Waxaa kaloo la socotaan oo halkan digniin iyadana aan ka direena, 100 jeeran laga diray laakiin aanan lagu waansan qaadanaynin. Waxaa jira qalliino ay gabdhuhu isku sameeyaan. Qalliin waxaan naqaanay keliya qof marka uu xanuunsan yahay oo meel laga hayo oo la yidhaha halkaas baa laga hayaa, qalliin bay u baahan tahay, meesha ayadaan la qalin suurtagal maaha in qalliin lagu sameeyo. Oo weliba Soomaalida ay diido, way diidi jireen marka hore, waxay jireen ma gelina qalliinka isaga ah. Xitaa islaanta markay foolanaysa qalliinkeeda way diidaan. Maxay ku diidaan? Dhibka ka imaanayay diidaan. Hadda beryahan waxaa soo baxay dad iyagoo caadi ah qalliin isku sameynaya, ama ha iscaateeyaan oo baruurtaas ka jaraan, ama ha isbuuriyaan, ama si kale noqotaba qalliin isku sameynaya, isqurxinaya. Qurxin baa la yidhahdaa. Qofku isqurxinaya, waxuu isku zaadinaya uusan lahayn. Marka taa marka waxay keenaysaa dhibaato badan. Inta badana dadka sameeyo ma badbaadaan, dadka sameeyo ma badbaadaan. Dhakhtarkan isaga wuxuu kuleeyahay dad intaasaan ku sameynay, waa kan sawiradoodii, way fiican yihiin, kan way kan kan. Wax ka jira malaha, wax ka jira malaha. Isaga shilimaadkaas marka uu qaadanayo keliya ayuu mataqaanay dantiisa intaa keliya weye, laakiin qofka hadhow la dhibaatoon doono oo la rafaadi doono waa adiga. Adiga mataqaanaa ku taalla waxaaga. Okay, halkaa marka ay marayso, waxaa kaloo iyadana barbar yaala marka qeybtan kale ee iyadana kareemada oo iyagana batay. Muxuu ahaa xanuunkan kansarka isna aad uu badiyey oo iyagana dumarkeena biraha kusoo batay, oo intaas oo shay oo kiimika ah oo aan xaddi aan lahayn isku miisaameynin yaa laisku qasayaa, hebel buyuuta la bixi, meel baa la samaysta. Dhibaata iyadana lagala kulmaa. Gabdhaheen way ku baaba'een. Inta caankan garanayna intaan la garanay baa ka daran ee habeen maalin u dhinta. Kasoo tag, waxaa kasii halis badan kiniin waxaa jira qarxiyo la yiraahdo ama shuroob waxay noqotaba qaarkood oo laisku cayiliyo. Taana waxay noqotay akbar fitna mise akbaru muxuaha qaatilin bay idan noqotay. Waxa ugu daran ee wax dila ayay noqotay taa iyadana. Dhalinyaro badan baa yaa ku dhamaatay oo qofka maqaarka iyo jirka dhexdiisa yaa waxaa gelaya biyaa gelaya.
Yaa fadhiisanaya. Markaasaa qofka xanuun xanuun, infection, balaayo kama baxayo ilaa uu geeriyoodo. Taana iyada way soo badatay oo baraha bulshada waan ku aragnay, dad badan baan la kulnay, dhakhaatiir baa inoo sheegay in arrintaasna ay zaaid ay tahay, ee gabdhahana ay aad ay ugu dhintaan, iyada waan ognahay. Marka waa in la taxadara gabdhow, caafimaadkaada gacantaada ayuu ku jiraa. Is ilaaliya, is ilaaliya. Waxyaalaha qaar mataqaanaa aad sameynaysaan iska joojiya. Nin baa isku qurxinaysaan, nin baa kan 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 kan, laakiin caafimaadkaada wax kasta ka muhiimsan. Caafimaadkaada yaa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay siduu kugu talagalay axsan suwar buu Ilaahay mataqaana ayuu ku siiyey. Wax ku dhaafin kara mataqaana malaha. Waxaan kale lagu sheegay waa mala awaal, wax ka jira mataqaana malahan. Noloshaadu gacantaada ayay mataqaana ku jirtaa, Ilaahayna kaala xisaabtamayo. Waayo Ilaahay abuuritaanka uu ku siiyey haddii aad diidood barbarbarto oo tirahda maya anaa mataqaanaa ku darsanaya, waxay noqonaysaa marka xadgudub inaad sii sameynayso ay noqonaysaa oo dhibaatana kuu keeni doonto ayay noqon. Marka calaa kulli xaal hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay sida hadda naloo xaqiijiyey. Alla yaa Raxmo, aan wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Ninkan walaalkeen Dayaxana isagana mataqaanaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagii gabadhiisa yar ee Hodan laan maraynaya. Labaduba maanta ay hooyadaasi ay ka baxday. Ilaaliya, is ilaaliya. Waxyaalaha qaar mataqaanaa aad sameynaysaan iska joojiya. Nin baa isku qurxinaysaan, nin baa kan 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 kan, laakiin caafimaadkaada wax kasta ka muhiimsan. Caafimaadkaada yaa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay siduu kugu talagalay axsan suwar buu Ilaahay mataqaana ayuu ku siiyey. Wax ku dhaafin kara mataqaana malaha. Waxaan kale lagu sheegay waa mala awaal, wax ka jira mataqaana malahan. Noloshaadu gacantaada ayay mataqaana ku jirtaa, Ilaahayna kaala xisaabtamayo. Waayo Ilaahay abuuritaanka uu ku siiyey haddii aad diidood barbarbarto oo tirahda maya anaa mataqaanaa ku darsanaya, waxay noqonaysaa marka xadgudub inaad sii sameynayso ay noqonaysaa oo dhibaatana kuu keeni doonto ayay noqon. Marka calaa kulli xaal hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay sida hadda naloo xaqiijiyey. Alla yaa Raxmo, aan wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Ninkan walaalkeen Dayaxana isagana mataqaanaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagii gabadhiisa yar ee Hodan laan maraynaya. Labaduba maanta ay hooyadaasi ay ka baxday. Ilaaliya, is ilaaliya. Waxyaalaha qaar mataqaanaa aad sameynaysaan iska joojiya. Nin baa isku qurxinaysaan, nin baa kan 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 kan, laakiin caafimaadkaada wax kasta ka muhiimsan. Caafimaadkaada yaa ka muhiimsan wax walba. Ilaahay siduu kugu talagalay axsan suwar buu Ilaahay mataqaana ayuu ku siiyey. Wax ku dhaafin kara mataqaana malaha. Waxaan kale lagu sheegay waa mala awaal, wax ka jira mataqaana malahan. Noloshaadu gacantaada ayay mataqaana ku jirtaa, Ilaahayna kaala xisaabtamayo. Waayo Ilaahay abuuritaanka uu ku siiyey haddii aad diidood barbarbarto oo tirahda maya anaa mataqaanaa ku darsanaya, waxay noqonaysaa marka xadgudub inaad sii sameynayso ay noqonaysaa oo dhibaatana kuu keeni doonto ayay noqon. Marka calaa kulli xaal hadda gabadhan walaasheen waa geeriyootay sida hadda naloo xaqiijiyey. Alla yaa Raxmo, aan wada duceyno in Ilaahay qabriga waasiciyo. Ninkan walaalkeen Dayaxana isagana mataqaanaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, isagii gabadhiisa yar ee Hodan laan maraynaya. Labaduba maanta ay hooyadaasi ay ka baxday. In Ilaahay sabri iimaan Ilaahay ka siiyo, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Aad buu jeclaa nin kasta mataqaana waa ogaa. Bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Intaasa kusoo afeer barnaamijka daawadayaal wadaag saaxiibadii.